Ammaanka deegaanka Kabxanle ee waqooyiga magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad ee qaybta 27aad. Arrintan ayaan imaanaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaankaas ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Deegaanka ayaa waxaa maanta gaaray odayaal dhaqan iyo waxgarad uu hogaaminayay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliife. Odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa ay sheegeen in ay qaateen soo jeedin ka timid Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliifa, taasoo ahayd in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka taagan deegaanka.
Ma waxaan noo soo jeediyey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif in aan ku wareejinno ciidanka amniga ee militariga iyo booliska meeshii shuqaaqadu ay ka dhacday ee ahayd Kabxanley inaan gacantooda gelinno, isagoo ugaasku uu soo jeediyey baaq nabadeed. Baaqaa nabadeedna annagoo ah odayaasha beesha Xawaadle waxaan diyaar u nahay oon kabaynaa oon akiidinaynaa baaqa nabadeeda Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble uu soo jeediyeyna waa ajiibaynaa, caalamkana waa gaarsiinaynaa. Haddaan nahay Xawaadle, odayaashii Xawaadle, waxaan diyaar u nahay nabad. Wax allaale iyo wixii dhacay gogashii ugaasku uu fidiyey ayaa looga wada hadli doonaa. Maanta oo khamiis ah, sida aan sheegay, waxay ku wareegtay gacanta Kabxanley, waxay ku wareegtay ciidanka amniga, hadday tahay militariga iyo booliskaba. Labadaas ayaan ku wareejinnay, taliyayaashoodiina waa joogaan. Dhammaan wixii ma aragtay adduunyada daafeeda joogoo dhan sidaasaa ogaadaan. Saacaddaa laga bilaabo waxaa lagu og yahay ciidanka amniga lagu og yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah baa mahadda iska leh isku kaaya keenay meeshii dhibaatadu ka dhacday Kabxanley, annagoo odayaasha dhaqanka oo hoggaaminaya Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Ujeedkiisuna ou ahaay amarkuu bixiyey in beeshii Xawaadle oo markii dhibaato badan ku dhacday u gegsa waysay dadkii deegaanka ayna ka saartay Kabxanley, isla markaasna ugaasku uu go'aan ku gaaray ina baaq nabadeedna uu jeediyo, dadkii qabsaday tuulada Kabxanleyne ou kaga bixiyo sharuud la'aan, dibna ay u galaan deegaanaday ka yimideen ay ka soo weerar tageen. Ilaahayga noo suurtogeliyaanu mahad celinaynaa. Ugaaska amarkiisiina Xawaadle wuu qaatay, baaquu soo jeediyey oo baaq nabadeed ahayna waan qaadannay. Waxaan ku wareejinnay dad u dhaxeeyo labada beeloodoo isdishay. Waxaan ku wareejinnay ciidamada amniga inay ka shaqeeyaan nabadda, labada dhinacne ay u caddaalad falaan, wax alla wixii dhib wadane ay gacan bira ku qabtaan. Isla markaasna waxaan ongolnahay baaqa nabadeed oo ugaasku soo jeediyey iyo gogosha nabadeed oo fidiyey. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, raalliyaan ku nahay ugaaskaanna xakumo, asaan daba soconnaa, go'aankiisaan qaadanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlaya saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee guutada shanaada.
Annaga oo ka soconna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, waajibna oga soo baxnay talisyadii aan ku sugnaynay oo ah in dadkaas dagaalamay oo walaalaha ah dhiiggooda la baajiyo oo la kala dhex galo. Waxaa noo suura gashay in hadda tuuladan oo dadkii degnaa ay ka barakaceen dagaalkii dhacay awgeed in aan hadda ku sugannahay maleeshiyaankii dhinaca kalena laga saaray, ayadoo ugaaska iyo dhaqankii ay arrintaas ayada aad noogala shaqeeyeen oo kaashanayno. Dhinaca kalena waxaan rajaynaynaa in hadduu Ilaah kuu rooya dadkan ehelka ah dib u heshiisiin ay helaan, wixii ka dhaxalaaway si loo saxo.
Waa ku talin lahaa arrintaas ayada ah. Waxaan leenahay guud ahaan ha ku dadaaleena dhinac kaste in xabad joojinta la jibiyo. Arrintaas ayada ha ka waantooweena. Waxaan dhihi lahaa dhinac kasta ha ka waantooweena inay xabad joojintan la jibiyo. Wax alla wixii culaysa oo la dareemana ciidanka amniga inay la soo socodsiiyaan oo ku sugan hadda goobihii lagu dagaalamay goob ka mid ah. Marka waxaan dhihi lahaa oon mar walba ku talin lahaa in nabadda la qaato, dadka walaalahu inay nabadda qaataan, in dhiigga dambe daadanaya la joojiyo, wixii khaldamayna sidii dib loogu saxi lahaa loo istaago. Annaguna waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay ciidanka amniga, inaan ka shaqayno nabadgelyada deegaankan si aana dhiig dambe ugu daadan.